Idinkoo nool 60 milyan ee Somaliland ku sugan baa uu gadan rabaa. Horta inaa ogaataan waa haddaa laydin gadaya. Maxaad bedelaysaan? Baddii hawuu iibiyey, maxaad ka bedesheen? Eeliboor buu iibiyey, maxaad ka bedesheen? Biyo mareen buu iibiyey, maxaad ka bedesheen? Waad hadli kartaan, laakiin ficil ma samayn kartaan. Cid ficil samayn karta oo Maxamuud Xaashi ficil kula kici kartaa ma jirto. Nin annaga dhexdeedana kala qaybinaya oo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo Maxamed Kaahin kala gurayana tolliimana maaha, ehelnimana maaha, qaraabanimana maaha. Taa marka laga yimaado, xiniyo ma lihidin oo xiniyo oo aad ku badheedhaan ma lihidin. Shirkii shalay buurta lagaga degayeyna Maxamed Xaashi odayaashii hogaaminayo ka mid ahaa. Shirkii ciidanka lagu badbaadinaye lagu samaynayey, maxay ahaayeen, lagu samaynayey ciidanka madaniga ee Habar Jeclana odayaashiibuu ka mid ahaa. Shalay markii la codaynaya Ceel Afweyn laga lahaa odayaasha Habar Jecle ku dhawaaqayn anagu ciraan u dhisaynaana, odayaashiibuu ka mid ahaa. Ninkii Muuse shalayna soo saaray, shalayna asaga kaa soo doortay buu ka mid ahaa. Shalay ninkii kursiga raggii ku saaray buu ka mid ahaa Maxamed Xaashi. Maantana wuu kaa rogaya. Yaa maxaa tiri? Maantana waa kaa rogaya. Markaad leedahay dana siyaasadeed baa ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, maxay noqon kartaa? Yuhuud iyo Muslim siyaasadda dhex mari kartaa? Yuhuud iyo Muslim maxaa dhex mari karaa? Waxba ma dhex mari karaan. Maxamuud Xaashi waa cabsi cabsi, waa laba saxarada balcesho xifada jilcana mudugaangaan midda kale la cunaa owo ka faantaan surabu u soconaa gamdhaha haddii kaletana qamqam caga dhigo bambam, gamdhaha haddii kaletana qamqam caga dhigo bambam, qorigayga markuu dhaco darandoori u dhaco ugu celi oo ku gamba Maxamuud Xaashi na gacantada isku disho hood dirica gasho xanuuna iga fisho carka Reer Puntland maxay dhaheen? Weliba ku celcesho. Waxaan idiin sheegayaa, jookarka siyaasadda wuu talinayaa. Jookarka siyaasadda hadalkiisa hadal lagama daba odhan karo. Jookarka siyaasaddu xaq buu ku addimay, xaq buu ku addimay. Wuxuu ka hadlaa maha negative, waa positive. Wax allaale wuxuu ka hadlaa sax weeye. Jookarka siyaasadda wuxuu diiday waa diidanaha, Yuhuudda la diiday waa diidanaha. Annagu Muslim baa nahay. Ilaahay baa Muslim naga dhigay, Ilaahay baa noo hiiliyey, Ilaahay baa Muslim noo dooray, Ilaahay baa Muslim naga dhigay. Alxamdu lilah. Ma garateen? Haddaanu Muslim nahay, muslimnimadeedu ma aha inaanu gaalo iyo Yuhuuddaba orodno. Yuhuuddaas waa ti shalata laynaga raacay, faraha laga qaado. Jookarka siyaasadduna maanta waa hadlay. Wallahi waa dhiiqaysta, wallahi billahi taala laba galoofis buu xidha. War jookarka siyaasadda, war jookarka siyaasadda, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamuud Xaashi waa ninka dalka iyo dadka la wareegaya 3 sano kadib. Buur iyo bad iyo hawo iyo eeliboor baad ka sheekaynaysaana, 60 milyan ee ku noolba wuu gadanaya. Cid ka hadli kartaana ma jirto, cid hadal ka daba gadhow siinaysaana ma jirto. 60 milyan ee ku nool Somaliland asagaa gadanaya 60 milyan. Maxamuud Xaashi oo mas-uul baad ka tahay, 3 sano kadib adigaa ka mas-uula. 60 milyan intaad gadato meel allaale meeshaa doonta ku shub. Yaa ka daba hadlaya? Yaa ka daba hadlaya? Annagaa soo daysanay Maxamuud Xaashi, annagaa ku nidhi noo doobi. Maxamuud Xaashi annaga ku nidhi noo doobi. Xirsi annagaa nidhi noo doobi. Maxamed Kaahin annagaa nidhi noo doobi. Yaa idin yidhina kala gura? Annagu isku mid baanu nahe. Yaa idin yidhina kala gura? Yaa idin yidhina kala gura? Markaas waxay ku dhahay qabyaaladayst, qabyaaladaysta mayla kaabar jeclaanay. Wallaahi anigu qabyaaladaysta mayla kaabar jeclaana, qabyaaladaysta mayla kaabar jeclaana. Wallahi iga tahay may qabyaaladaysta, waa nacabi qabyaaladda, laakiin habar jeclaana. Maanta oo kale dookarka waa sii daysanay, Xirsigaab waa sii daysanay, Mujaahid Maxamed Kaahi waa sii daysanay, Doobiya.
Ama kuf ayskadeedine, ama kor ama hoos ayga guurine, 50 sano kobtan maro gaadhi mayside, habar laygu kari waaye ha karaama seegine. Ama kuf ayskadeedine, ama kor ama hoos ayga guurine, 50 sano kobtan maro gaadhi mayside, habar laygu kari waaye ha karaama seegin. Mana Shan xidig la kinko calankayga
Kafta mana dhab. maro marbuu qabanaya geedo.
Jaamacadda
Kubiyo ana dhiga baado. La jooga King Xariiri Gaazo, Somalian rap game ana King Cobra. Inta kale
waxaa jiraan riwaayadii Xamxam.
Kika kululaadana you can suck my G. Karbashkayga HD hadalbani big boy kaalayaan.
Alla, maxaa tanoo kale sugayey?
Qiimaha cadaadle.
Beri Ogadeeniya.
9-ka milyan ee jararayga.
Alla, maxaa waxaanoo kale sugayey? Waa ku raaxaysta waxaas.
10 sano
ku jira banka inta fiiri wara anima la gaari waayo wanna go ha wanna fire
Hakarama seegin champion.
ama Horta Habar Jeclo waa lafdhabar, waana lagama maarmaan, waana lagama tagaan. Intaa marka laga yimaado, anigu wax kale ma diidin, laba midba waa diiday. In lay kala gurana waa diiday, oo anigoo hal reer oo hal qof isla ah oo Habar Jeclo hal qof isla ah, in nin inadeerkayaana la liido, nin inadeerkayaana kor loo qaado, horta waa diiday. Oo lay kala guro, aniga xabad layga dhigo, micnaha inaan aniga lasukay adeegsado, oo anigu intaan kala go'no, qaarna Xirsi u hiiliyaan oo Xirsi u jaasaan, qaarna Maxamuud Xaashi u hiiliyaan oo u jaasaan, qaarna Maxamed Kaahin u jaasaan, oo saddex qayboodna laga dhigo, horta ma noqonayno. Sagaara laba tuna la kala qaada ma leedahay? Waa may, hal ton baanu nahay. Intaadan aad ogaataan wey, hal mid baanu nahay. Habar Jeclaysa, Habar Jeclo way talinaysaa, waa lagu daba faylayaa, way arriminaysaa. Golaha guurtideedaan waxba ka odhan karayn, guddiga doorashooyinkeena waxba ka odhan karayn, murashaxiinteedan waxba ka odhan karayn. War xilkan dhammaysta, intaad doontaan ku dhammaysta. Shalay waa mucaaratamayseen, buuraad fuusheen, ciidan waa jabinayseen, waa dagaalamayseen, magaalada dhexdeeda qallaase ka samaynayseen, madaxweynaha waa caayayseen. Way baad maanta u jilicsantiin oo adkaysan kari laadiin maanta. Dee adkaysta, ilmaadeerayaal, waa maalinkiinii. Ninka talada hada mooye, ninka kale ayuunbaa maalinba waxa weeye. Dee ma mucaarad baa tihiin, muxaafid baa tihiin? Aamina inaad muxaafid tihiin. Ua ua ma garateen? Marka 3 sano kadib muddaxileedkiina soo dhammaysta. 3 sano kadib kursigaa nagu soo wareejiya. Annagaa tartamayna, annagaa sheekaysanayna, annagaa ka shirayna kaanu saarayno iyo kaanu u diidayno iyo kaanu doonayno, annagaa ka shirayna 3 sano kadib kursigaan. Inta ka horraysa soo maaha, talada odayayntaa laydila leeyahay, talada dalkaa laydila leeyahay. Inadeertay, inaar weyn, inadeertay, we love you so much, inadeer. Talada dalkaa laydila leeyahay, talada caasimaddaa laydila leeyahay, talada gobolladaa laydila leeyahay, talada dowladdaa laydila leeyahay, talada odayaashaa laydila leeyahay, dhammaan talooyinka o dhan baa laydila leeyahay. Ma khilaafi kartaan. Guurtidaa laydinkala talinayaa, immigrationkaa laydinkala talinayaa, warfaafintaa laydinkala talinayaa, duulistii hawadaa laydinkala talinayaa. Soo namaydaan odhan Habar Jeclo waa diintii awqaafta. War bal Ilaahay ka baqa. Annagu aqoonsi ma diidanin ee gaalnimadaan diidana. Gaalnimo iyo yuhuudnimo ma ogolin. Yaa nagu khasbaya? Annagu gaalnimo iyo yuhuud ma ogolin, mana rabno. Yuhuud ma rabno, gaalnimo ma rabno. Diinteeda Islaamka ma ka baxayno. Diinteeda Islaamka halkaanu faafin lahayn wadamada iyo meel kasta aan geyn lahayn, annagana lagu dhex faafin maayo yuhuud. Diintayada Islaamka waxa weeye inqilaab la gelin maayo. Carruurteeda yararee dambe dhalan doontaa kusoo kici maayaan dad ajaanabo oo calaamad Kristan iyo tattoo wadala oo dul jooga kusoo kici maayaan, naga fasahaadi maayaan. Ubadkaanu dhalaynay dhabarkayga ku jira ma rabno inay gaalo raacaan, ma rabno inay gaalo la dhaqmaan. Abka awowka isir waxaanu nahay muslin, muslin muslin dhalay baanu nahay. Ma doonayno gaalo, ma doonayno ictiraaf, ma diidanin, laakiin diinka bax baanu diidannahay. Gaala yar yartaanu diidannahay, yahuuddaanu diidannahay, waanu diidannahay, waanu diidannahay. Hees baa waxay odhan jirtay: taariikhdu ceesh iyo cunto yaanay kaa gelin. Waar ictiraafka iyo idinka gelin yuhuud. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Kitaabkeena lagu sheegay yuhuudda. Yuhuuddu cidda la dagaalamaysa waa innaga. Yuhuudda cadowgeen, yuhuuddu cadowgooda Ilaahay bay u arkaan. Sidee qof Ilaahay u arka cadowgiisa sidee aan u raaci karayaa?
Annagu ma diidanin ictiraaf, annagu ma diidanin Somaliland inay dal noqoto, annagu ma diidanin Somaliland iyo dhalinyaradeeda iyo dadkeeda. Somaliland ma diidanin horumarkeeda. Waxaanu diidanahay Yuhuudda, Yuhuuddaanu diidanahay. Yuhuud ma rabno, ma rabno Yuhuud. Ubadkaanu dhali doonaa ee dhabarka noogu jiraa inay beritoole intay bannaanka u soo baxaan, ku soo koraan oo ku soo amba qaadaan dad Yuhuuda oo mucatab wada sita, calaamad Kristan wada sita iyo dad taatuule. Ma rabno, mana na xukumayso, mana na maamulayso Yuhuud. Mujaahidiintii dalkan u soo halgamay oo Muuse Biixi ka mid ahaa oo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Allahu naxariistay, ka mid ahaa ayaanu u diidnay. Cirosay wallaahi, maxaan ugu ogolanayna inuu Yuhuud noo keeno? No, ma ogolin, mana ogolaan doono. Muuse Biixi iyo raggii ka horreeyey ee kale oo dhan wada mujaahidiin bay ahaayeen, wada rag dalka usoo dhintay bay ahaayeen, rag xabada naafeeyeen bay ahaayeen, rag dhaawacyo soo gaadheen bay ahaayeen. Cirosay wallahi oo baasabor Finlandiisa sita, sideen ugu ogolaada inuu Yuhuudii keeno? Ma ogolaanayo, indhahana ka dadan maayo. Runtaan idiin sheegaya, ama buuqa ama qayliya ama ooya ama baroorta, Xirsi iyo Xaashi iyo Kahina waa isku mid. Calool bay ka soo wada dhaceen, nin baa wada dhalay, hooyaa wada dhashay, hal gabadh iyo hal nin baa wada dhalay. Somaliland la wada lahaanayo oo aad doonaysaa maaho. Somaliland Yuhuud ma u ogolin. Ha soo fadhiisto oo ha ka soo hadla ninka Yuhuudda ogolow. Aniga qayb siyaasad baa naga dhaxaysa. Sidee Yuhuud contract idin dhex mari karaa? Sidee Yuhuud uu contract idin dhex mari karaa? Indhaha ka dadan mayno. Aakhire waa nala weydiinayaa. Aakhire annaga nalagu xisaabi maayo baadil ee xaq baa nalagu xisaabaya. Aakhire qof walba su-aashiisa hortaale waa la weydiinaya. Maxaad uga hadli weydeen baa la leeyahay. Waad u dhalateen, magac baad leedihiin, meelaad ku soo bandhigtaan baad haysataan, meelaad ku hadashaan baad haysataan, maad ka hadashaan? No, ama dal ha joogo ama dabad ha joogo, ma ogolin Yuhuud, mana doonayno. Aqoonsiga Somaliland kama xumin, laakiin ma ogolin Yuhuud iyo gaalo. In gaalo la raaca ma ogolin, in Yuhuud la raaca ma ogolin, in dadku fidnoobaan ma ogolin, in diimo kalena lagu dul fidneeyo ma ogolin, in loo sujuudo Yuhuud ma ogolin. Mujaahidiintii dalkan usoo halgamay, Muuse Biixi Cabdi Xildid Rooble ka mid ahaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka mid ahaa, ayaa loo ogolaan waayey inay dalkan Yuhuud keenaan, iyaguna ku dhici waayeen, qabkooda iyo dadnimadooda iyo diintooduna siin weyday. Sidee Ciro baasaboor Finlandiis oo Brit jaalla sita siduu u dhaha waxaan keenaya bahalkii? Lagaama ogolaanayo, awood baana lagaaga qaadaya haddaad diiddo. Lagaama ogolaanayo, ma lagaa ogolaanayo. Mid shacabka ogolaanayana maaha, mid cid kale. Dhalinyarada joogta ee social media ku jirta, haddii biil yar kuu qoran yahay, 300, $400 kuu qoran yihiin, Ilaahay baa wax ku siiya. Diintaada Islaamka, diintaada Islaamka sharafteeda ha ku dhicin, sharafteeda meel ha kaga dhicin, sharafteeda ha ku xadgudbin. Diintayda Islaamka ma u ogoli, mana u ogolaan doono. Waa sax, waana xaqiiq, waana garowshiyo, waana sax. Xiniya ma leydin, ma badheeri kartaan. Maxaa dagaal doontay? Ma mucaarad baa tahay? Madaxweynihii qarankaa tahay? Odayeyntaa lagugu leeyahay, wadahadalkaa lagugu leeyahay. Soo fadhiisa haddii lagu dhaho odaygii qarankaa tahay.
Midka aa qabataa kala geli tiirka bartiisa asigu taga ka bixiya, asigu taga ka bixiya, asigu taga ka bixiya, asigu taga ka bixiya.
Haa, hadalkayga waa la maqlayaa. Okay, annagu fidnana ma ogolin, diinka bax ma ogolin, Yuhuud ma ogolin, ma rabno calanka Yuhuudda. Ma ogolin, ma doonayno, ma kula soconno, ma ku rabno, raallina kama nihin. Ilaahayna waana arkaa, ummaddiisuna waana aragtaa muslimka. Yaan la cunin, yaan hadalka lagu noqnoqon, yaan hadalka la calaajin. Hadalku isagoo midha laba lagama dhigo. Intaasaan idin leeyahay. Jookarka siyaasadda waa cibaadaysi, raalli baanu ka nahay. Jookarka siyaasadda Maxamuud Xaashi, raalli baanu kaa nahay. Ilaahay raalliha kaa noqo.
Ama kor ama hoosay kuurine.
Geeri go'an ma joogtid, hoog kuma haysto, halaag kuma haysto, adaa hadda isu horseedaya. Hadda website-kii dhannaa ee Somaliland gacanta laguma hayo, arrimaha dabadda gacanta laguma hayo, waa lala wareegay, cid la wareegtay lama garanayo. Madaxweynihii dalka loo dhibay, talada loo dhibay, lagu odaygii qarankaa taa, wuxuu la soo taagan yahay xiniya ma haysaane soo badheedha. Muuse iyo Maxamuud Xaashi buu ka dhammaan laaya. Ciroy, adiga ma dalka waxaa lagugu dhiibay madaxweyne? Ma waxaa dalka lagugu dhiibay inaad hogaamiso, mise waxaa lagugu dhiibay inaad la xifaaltanto Maxamuud Xaashiye Muuse Biixi. Muuse Biixi shalayta markuu beertiisa ka yimi ee uu kuugu yimi guri, kuugu yimi madaxtooyada, dee cabsiyo adiga kaa qaba Muuse kuugu iman. Qarannimuu u yimi, inuu u soo halgamay, inuu dhiiggiisa u daadiyey, inuu dhiiggii ehelkii u daadiyey, inuu dhiiggiisii walaaladii iyo dadkiisi iyo tolkiisi iyo dadkiisa u madheen buu ogyahay. Inuu shalay madaxtooyadan ka baxay buu ogyahay. Madaxtooye hadday wax tahay, Muuse Biixi kamaad qab weyneyn, kamaad awood weyneyn, ee waa laysoogu tegey. Muuse Biixi lagama awood weyneyn, laakiin waa laysoogu tegey. Markii laysoogu tegayna wuu iska tanaasulay. Sidaas saxda xaqiiqada ah. Muuse Biixi lagama awood badnaan, lagama siyaasad badnaan, lagama caqli badnaan, lagama xiniya badnaan, lagama karti badnaan oo lagama xoog weynaan, ee waa laysoogu tegey. Dee markaa waxay noqotay far duciya iyo far habaar, inaad tolkaaga la dagaalanto oo keligaa iyo kulligood aad noqotaan, iyo inaad u bannayso. Dee wuu u banneeyey. Haddii uu kuu banneeyo, micnaheedu maaha inaad ka adkaatay. Ku dhowaad waxaad madaxweyne sugaysaa 13kii ka soo bilow miyaa? Haa, 13kii, 2013kii, 15 sanaad qabsan weyday oo aad sugaysay, oo xusbigaagu agoon meel taagan uu ahaayo, xusbigaagu ooya meeluu taagnaa, oo aad buur la fuushay, oo ciidan ku jibisay, oo mucaaratantay, oo dad u dhinteen, oo loo halgamay. Maalinkii gacanta lagu soo qabtay ee kor laguu soo qaaday ee halkan lagu soo fadhiisiiyey ee talada laguu dhiibay, Israa'iil maanta inaad xuluufo la yeelato, yaa kugu dhiiri geliyey oo xilka kugu dhiibay? Rag waa raggaad maanta leedahay xiniyihiini maaya, xiniyihii shalay ay kugu saareen bay maantana leeyihin. Ma garat? Marka Muuse Bixi waa laysugu tegay, lagama awood weynaan, lagamana karti badin. Muuse Bixi wixii laga diidayna adiga lagaa yeeli maayo, say wallaahi. Mujaahid wax laga diiday, say wallaahi laga yeeli maayo. Ismo, halkaanaan kaa salaamaya, generaale, waan ku salaamayaa Ismo, guulayso. Ismiyo yaa caansan horta Ciro, dhegayso. Intaa marka laga yimaado, waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan kala go' qabiil la garan la gelin. Markaad kala dhex gal Muuse iyo Xaashi u hanjabayso, Xaashi iyo Muuse dhaaf. Xaashi, Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne dhaaf. Markaad leedahay anigu ma waxaan idiin doonay wax irsaa, ma Falastiin baan idiin doonay mase ictiraaf baan idiin doonay, ma odhan kartid. Muslimnimadaad muslimnimay kula wadaagaan, diin bay kula wadaagaan, diinta islaamkana walaalaysay. Dad muslinaan nahay, dad diinta islaamka haystaan nahay, ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa nahay. Falastiin iyo markay taagan tahay Israa'iil, qof Israa'iil raacaya ma jiro. Xuluufana lama yeelan kartid, yuhuudna ma noo keeni kartid, yuhuud ma noo keeni kartid. Annagu yuhuud ma doonayno, ama mucaarada ama qayliya ama buuqa, mana suurtogelayso. 50 sanaha ka soo wareegaan, mana suurtogelayso, mana suurtogelayso. Soomaalina ma ogolaanayso, annana ma ogolaanayno yuhuud. Sababtaanu u diinayna waxay tahay dad muslinaanu nahay. Annagaad shalaam shalaam iyo sheeko dhuqdhuq noola imaanaysaa. Shalaam shalaam baad sheegtee, bashaan bashaan baa wallahi lagaga sii. Soomaaliyana ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato. Soomaaliya qabiilku waa hayb ama waa magac oo la sheegto, laakiin Soomaaliya waa isku hooyo, Soomaaliya waa isku aabbo, Soomaaliya waa walaalo, Soomaaliya waa isku hooyo, waa isku aabbo, ma kala dhalan, lama kala dhalin, manay kala dhalan. Soomaaliya waa hal, waa walaalo, waa isku aabbo, waa isku hooyo. Si kastoo loo kala maqnaado, si kastoo meelal kale la kala aado, si kastoo loo kala cadhoodo, si kasta oo laysu dilo, ul iyo diirkiisii baa nahay. Ul iyo diirkiisii baa nahay. Nafta iyo qofka ruuxdiisa ma kala maarmayaan? Cadka igu yaalla iyo diirka ka sarreeyaa ma kala maarmayaan? Waa may. Cadka iyo hilibka igu yaalla ma kala maarmaan. Cadka hilibkuu dugsanayaa, hilibkuna cadkuu dugsanayaa. Soomaali markaa waa sidaas. Soomaali waa hal mid, cid ma kala lahaa. Qabiil iyo waxaas waa la kala sheeg sheegan karaa, laakiin insha Allah one day Soomaali waa arkaynaa haddii Ilahay nafta noo daayo. Soomaali waa mid, isku hooyo, isku aabbo. Walaa Jabuuti ku dar, walaa Somaliland ku dar, walaa Koonfur ku dar, walaa Soomaali Galbeed ku dar, walaa Soomaali Waqooyi ku dar.
Cid walba ama ha la isdilo ama ha la istaayo ama ha la iscafiyo ama yaan la iscafinin, waxaa ogaataan isku hooyo, isku aabba, isku luuqad, isku diin, isku dad, isku dhaqan, isku dabeecad, isku diir iyo isku dub ayaa nahay. Hilib iyo cad baydaan kala saari karaan. Harag iyo hilib baa ula jeedaa. Harag iyo hilib ma kala maarmaan, waa harag iyo hilib. Ma garateen? Marka ma kala maarano, meel lama kala tagno. Ninkay dhibayse cidlada ka dhurmow, midnima dhibaatuu ku sii dhegaye, dhagaha ugu rida inaanay Habar Jeclo dhacayn. Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, Muuse, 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 war wuxuu laandheeraysanaa Muuse Biixi. Muuse baa maanta laleeyay beertaadaad ka timiyo ictiraafaad keeni kari weyday. Waa Muuse, waa Muuse Biixi hadda. Inaa lilaahi wa inaa adduun Muuse loo hanjabayaanu joognaa. Doorasho iyo waxaas Muuse haa waan kula qaylin karaa, waan ku mucaaradi karaa, mabdihiisa ka soo horjeesan karaa. Wallaahi mabdi'iisan ka soo horjeesan karaa, ma ogtaa? Oo dee waa qof kaloo la tartamaa jira, laakiin dee Ilaahay marka laga cabsanaya, Muuse Biixi awoodna looma dhigan karo, siyaasadna looma dhigan karo, maskaxna looma dhigan karo, waana military. Ciriya Muuse hadda yaa weyn baad soconaysaa? Muuse weyn. Haddana marka saa loo arkay yaa weyn baad soconaysaa? Marka caadi life loo arko, Cirraa weyn baad soconaysaa. Dee waa Muuse Biixi, waan dhiiqaysanaya maanta gloves ay xidhane. Muuse Biixi waa mujaahid, Cirrana wasay wallaahi. Astaqfirullah, magaxuu lama maago baa wala waa dembi. Ha, Cirra waa qurba joogno, taasayna leeyihiin. Ma ogin annagu ye run miya? Madaxweyne Cirraa la daayo, madaxweyne Cirraa la daayo. Allah waddanka say wallaahi haddii lagu buqoso stress kuma kaco. Maxamed Xaashi muxuu stress kugu kiciya markaa madaxweynaha? Wallahi Maxamed Xaashi waa khaldan tahay. No, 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 Maxamed Xaashi waa khaldan tahay adi. No, no, Maxamed Xaashi waa khaldan tahay. Maxaa stress kugu kicinaya qof oo qurbo jooga, qurba ayaan dhaweyd ka yimi? No, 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 waa ka khaldan tahay Maxamed Xaashiyo inaa Cir oosey wallahi inaa ka xanaajiso oo no, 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 raalli kamay. No, no, raalli kamani annagii dhalinyarada kala taal. Astaqfirullah, ilaahay ilaahay. Ah, Xasan Sheekh Maxamuudna Ilaahay noo daayo. Naa udugka Qardhay lacagtaan kugula amaad ii soo dirtid mase layfaad rabtaa habar yar inaan kaa sheego? Udugka Qardhay waa daawanaysaa. Habarrey lacagtaan kugula amaa ii soo dirtid. Udugka Qardhayna afka furto ceebaan kala qaadna miyaad rabtaa habar yar? Habar yar inaan ceeb kala qaado, Ilaah baan kugu dhaariye, Ilaah baan kugu dhaariye. Waa kula soo hadlay, waa ila soo hadli weyday. Habarrey udugka Qardho ila soo hadal oo luuqa waa aniga kaala soo hadal oo website-kaga baa ila soo hadal. Habarrey gacali soo horta, ma dembi baad rabtaa? Ma xumaan baad rabtaa? Habarrey lacagtaan kugulaha ii soo dir. Allahaaga haddaad taqaano qof muslina aad tahay. Naga taga 100 sii yaraa, annagii baa lacagtaydii dadka raadinaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, wa inaa ilayhi raajicuun. Intaa kuu dhaafi maayo maanta, intaa maanta kuu dhaafi maayo, laakiin berri iyo berri dambe iska ballaarinaynaa. Hadduu nugulku doogsado kulalowga yaa alla shalayta markaanu dabaaldegaynay, soo shalay maya markaanu dabaaldegaynay sadaraad bay ahayd. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ee hadba keena taag darane taageera weligiine. Alla Soomaalinimadu macaana, alla Soomaalinimadu macaana. Markaasa waxay ku odhanayaan Soomaaliya ku nacab. Alla Ilaahayow, Rabbigayo, adigaa weyne waaxida, sidee la ii nacbaadaa? Waryaaneen waxbaan idinka ilaaway. Waa reer Soomaaliya, may maqlaysaan? Yaa waa reer Soomaaliya, may maqlaysaan? Waa reer Soomaaliya, haddaad i maqlaysaan, ninkii Khaalid Kaamil lahaa Hadda ka hor waa kii hees idiin qaaday, ma xasuusataan? Khaalid Kaamil inuu hadda ka hor Soomaaliya hees u qaaday, ma xasuusataan? Gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madoobaa, soo ma xasuusataan? Hadda wuxuu idiin soo waday hees iyo muuqaalkeedii oo aan la arag oo aan la maqal. Hargeysa lagu xidhay qam, waaba waliyo biliyata leh. Muddo dhowr isbuucaabuu ku xidhan yahay Khaalid Kaamil hadda. Muddo isbuuc iyo bara inuu Muqdisho usoo duuluu rabay. Ninkii heestan qaaday ha noolaato. Ninkii heestan idiin qaaday idinka dartiin buu tan mid ka macaan inta soo qaaday u xidhan yahay maanta. Reer Soomaaliya, idinku idiin dekanoobay. Wuu soo baxayay heestii, way soo baxaysaa kolley. Samir bay ku dhaaftee, Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been idinma sheegayo. Muddo 2 isbuuc ama isbuuc iyo bar ah Khaalid Kaamil wuxuu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa, waxaana lagu xidhay hees uu u qaaday Soomaaliya, hees uu Soomaaliya u qaaday oo hadda oo dab iyo holaca 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyuu qaaday, dab iyo holaca oo aan la arag oo aan la maqal, oo lagu farayaraystay midhaha iyo laxanka iyo muusiga iyo sawdka lagu farayaraystay. Wallaahi bilaah, Khaalid Kaamil hadda ka horna heestaanu idiin qaaday, haddana mid buu idiin soo waday. Idinka dartiin baa loo xidhay, mana ogidina, waa laydinka qarinaya. Anaa maanta idiin sheegaya, idinka dartiin baa loo xidhay. Waanu soo socday, eelboorkaana laga qabtay. Inuu meel kale ka soo wareegu rabay, waa la qabtay, waa la xidhay. Dee waa xidhan yahay. Idinku idin xidhay. Shisheeyuhu ma seexdeen hasiyaad mawag. Markaasay Soomaalinimada na diidsiinayaan, Soomaalinimada naga duwayaan. Sheekadu hadday gaadho Yuhuud iyo Soomaali, am Soomaali, no Yuhuud. Anigu Soomaali baan ahay, Yuhuud may walayga tahay. Asaagbeeyo Soomaaliya ha noolaato. Firi Khaalid Kaamil la soo qoraa. Shisheeyuhu ma seexdeen hasiyaad mowa, ciidankuna hasaa qarandumiska yaa naga xumeeya.